Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta xubno ka tirsan bahda isboortiga Soomaaliya u ballan qaaday in dowladdu ay ka salgaari doonto sida ay ugu suura gashay qofkii geysta qaraxii Arbacadee ka dhacay tiyaatarka inay halkaasi soo gasho. Ra-iisul wasaaraha oo ka badbaaday qaraxaasi ayaa sidoo kale maanta booqday cisbitaalada ay yaalaan dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Saynab Abuukar ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqday isbitaalada Madiine iyo Daarulshifa oo ay yaaliin dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maalintii Arbacada ka dhacay tiyaatarka qaranka ayaa sheegay inay jiraan dhaawacyo culus oo gudaha dalka wax looga qaban karin, hase ahaatee ee dalka dibadiisa u qaadi doonaan si ay gargaar caafimaad u helaan.
Waxaan halkan kusoo booqday dadkii dhaawac ahaa ee qaraxii fulaynimo ee ka dhacay tiyaatarka qaranka, golaha murtida iyo madadaalada, ee maalintii daraad ahayd, inaan arko xaaladooda sida ay tahay. Dadka qaarna waa fiican yihiin, qaarna dhaawac waxaa jira serious ah oo u baahan in deg deg wax looga qabto. Ka xukuumad ahaana waxaan ku dadaalaynaa dadkaasi in loo helo caafimaad deg deg haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan marka labaad ku celinayaa iyo mar saddexaadba in falkaas fulaynimo ee argagixisadu ay ka fulisay ay la beegatay dadkaas Soomaalida ah ee shacabka ah aan waxba galabsan inaanan u dulqaadan doonin, in aanu tallaabo degdega ka qaadi doono. Waa dhaqan ay leedahay argagixisadu markii lagaga adkaado goobta dagaalka inay dib ugu soo laabtaan shacbiga masaakiinta ay xasuuqaan.
Booqashada ra-iisul wasaaraha kadib waxa uu xafiiskiisa kula kulmay bahda isboortiga mas-uuliyiin ka socotay, kuwaasoo qaraxa ku waayay labadii mas-uul ee ugu sarreysay. Tacsiyen kadibna u sheegay inuu la qaybsan doono dhibka, isaga oo sheegay in dowladana ay baaritaan dhab ah wado oo guddi wasiire ay u saartay inay sameeyaan baaritaanka, kadibna ay tallaabo qaadi doonaan waxa baaritaanka kasoo baxa.
Walaalaheen guddoomiyihii Olombikada qaranka Soomaaliyeed Aadan Xaaji Yabarowiish iyo madaxii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Siciid Maxamed Nuur Mugaambe gacan ka xaqdaran baa dishay. Dowladdu waxay bilowday baaritaan dhab ah oo ku wajahan sababta keentay in gabadhaasi ay soo gasho tiyaatarka oo ay qarax noocaas oo kale ah ka geysato, gaar ahaan goob ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintii dalka qaarkeed iyo madaxdii sports haddaan ka hadlaynay. Wiish iyo Mugambe waxay wakhtigooda u horeen sidii sportska Soomaaliyeed uu u gaari lahaa horumar dhab ah. Haddaan ka hadlo gaar ahaan Aadan Xaaji Yabarowiish, wuxuu in muddo ah kusoo dhex jiray sportska, wuxuuna ahaa aabihii sportska ee suurtageliyey in Soomaaliya ay ka dhex muuqato cayaaraha Olombikada adduunka oo sanad walba uu ku matali jiray Soomaaliya. Gaar ahaan 20kii sane ee lasoo dhaafay ee waddanku uu ku jiray fowdada, Wiish wuxuu ku guulaystay in sportsku uu sii noolaado, inuu mideeyo shacabka Soomaaliyeed.
Duraan Axmed Faarax, kusimaha gudoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in kaalin weyn oo bahda ciyaaraha ay meesha ku baxday, balse hawshii ay bilaabeen ee horumarinta isboortiga mas-uuliyiinta geeriyooday ay meesha kasii wadi doonaan.
Waqti dheer kusoo jiray iyo nin dhalinyaro ah oo dhiigga cusub oo dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, isboortiga horumarintiisa qayb weyn uga jirtay, Siciid Maxamed Nuur, oo intii waddanku burburka ku jiray waqti badan iyo, maxaa la yidhahdaa, effort badan aad u fara badan geliyay sidii isboortiga loo horumarin lahaa. Run ahaantii arrin aad u weyn oo aad noo taabatay ayay ahayd. Waxaan rajay Ilaahay uga baryaynaa inuu ayaga jannadii ka waraabiyo, annagana gadaashooda inuusan na fidnaynin. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayna, haddii Alla idmo, hawshaas wanaagsan ay bilaabeen iyo jidkaas ay jeexeen labadaas mas-uul inaysan dayacmin ayaga gadaashood, hawshii, maxaa la yidhahdaa, isboortigu inay sideeda usii socon doonto, hadday noqon lahayd horumarinta iyaku, maxaa la yidhahda, ay ku dhex jireen oo ay bilaabeen, iyo hadday ahaan lahayd sidii laga qaybgalaya tartamada laga qaybgalaya caalamiga oo caalanka Soomaaliyeed oo go'aan lagu gaaray inuusan marna meelaha la isugu yimaado adduunka. Naf kastaa waqtigeeday leedahay. Ilaahay ayakii jannada ha ka waraabiyo, annakii ahladii ay ka dhinteenna Ilaahay samriha iimaan ha ka siiyo.
Xubnihii ciyaaraha kulanka ka qayb galay ayaa VOA la hadlay, waxaana ay sheegeen in mas-uuliyiinta geeriyootay ay door weyn ka qaateen soo nooleynta ciyaaraha xilli wadanka uu fowdo ku jiray.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ana magacayga ah Maxamed Xasan Ciino, ahna kaali xogayaha guddiga Goos, markaan guddiga kubadda gacanta Soomaaliyeed ah. Waxaan ugu tacsiinaynaa ummad Soomaaliyeed geedi ku timiday wadan Aadan Xaaji Warawiish, guddiga Olympiga Soomaaliyeed, iyo Saciid Mugambe oo ahaa guddiga kubadda cagta Soomaaliyeed. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan dareemaynaa inay dhacday dhibaato musiibo weyn.
Waxaan dareemaynaa in qaybna kamida jirkeena ay maqan tahay. Waxaan dareemaynaa inay jirto wax aan la qaadi karin dhacaan dareemaynaa, laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah taala shalay meesha joogtay in lagasii wadi doono rajaynaa diilanka.
Anigoo ah Marwo Khadiijo Aadan Daahir ah, nuqsimaha gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u direynaa bahda isboortiga meel walba ay joogto. Waxaana leenahay waxaa cudur nagu noqday ama walaahow nagu noqday geerida naxdinta laheyd ee ka dhacday daraad gudoomiyaheeni Aadan Xaaji Barowiish iyo gudoomiyihii kubadda cagta Saciid Mukaambe. Waxaana leenahay insha Allah waana kasii wadaynaa meeshii hore, laakiin jirkeenna qayb ka mid ah ayaa go'day.
Cali Siciid Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaan maanta u tacsiyeynaynaa dhammaan masiibadii ka dhacday tiyaatarka ee dadka Soomaaliyeed ku dhacday, gaar ahaan guddigii ee madaxdii isboortiga, mudane Aadan, gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Aadan Yabro Wiish iyo Siciid Maxamuud Nuur Mugabe, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Dhibaato weyn oo aad u sarreysay ahayd, waana maskaxdeena kama go'ayso, maadaama dadkii madaxdii isboortiga ay maanta meeshaas nooga.
Anigoo ah Professor Maxamed Cali Cadow, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda laliska, waxaan ka xumahay maanta tiraanyadii isboortiga Soomaaliya soo gaartay, taasoo mataqaanaa qaraxii ay ku timid maxaa oo tiyaatar ka dhacay. Waxaana noogu geeriyooday gudoomiyihii guddiga Olombika Soomaaliyeed iyo gudoomiyihii xiriirka Soomaaliya kubadda laliska, kubadda kolay, kubadda cagta. Waxaana ka xunnahay mataqaanaa in Ilaahay mataqaanaa samar iyo imaan naga siiyo. Waxaana rajaynaa mataqaanaa in mataqaanaa kaalintoodii inaan ma buuxin karnay aan u dhaweyno bas.
Qaraxa tiyaatarka Muqdisho waxa uu dhacay xilli uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aqrinayay khudbadiisa. Inkastoo uu isaga ka badbaaday qaraxa, haddana waxa uu sheegay in cashar ay ka baran doonaan, islamarkaana ay dowladda muujin doonto feejignaan dhanka amniga la xiriira, iyada oo si weyn loo xoojiyey ammaanka inta ay booqashada socotay. Saynab Abuukar, VOA, Muqdisho.